بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أما بعد، waxaynu ka soo baxnay axkaamtii la xidhiidhay nidaamkii ama fiqigii uu lahaa xajka oo arkaan islaam ka mid ahaa. Waxaynu soo aragnay aayaadkii iyaguna ka warramayay nidaamka u yaalla awoodda islaamku ay yeelanaysa iyo jihaadka iyo mabaaxis dhowroo tobaneeye ah oo aynu ka soo xusnay mid walba. Wuxuunaynu intaasii raacin lahayn, saynu horeba usoo tilmaannay, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, oo aayaddan u dambaysa ay sheegayso wa amaruu bilmacruuf wanahyu can ilmunkar iyo jihaadku waa isku baab weeye. Midna munkarkii dabaddaa la suulinayaa, waa alislaaxu alkhaariji walislaaxu adaakhili. Islaax khaarijiya oo arrimaha dabadda la iska adkaynayo oo cadowgii dabadda ina soo weerarayay waa jihaadkii. Midna waa alislaaxu adaakhili, gudihii baynu hagaajinaynaa markaynu dadka wanaagga farayno, xumaantana u diidayn. Marka waxaa kala duwan, mid waliba maraaxilna wuu yeelanayaa, maraaxil la marinayo. Oo maalan alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar marxalada la marinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo tilmaamay qof inuu ku suulinayo maxay? Ficilka, qofna qowlka, qofna qalbiga. Jihaadka laftiisii wuxuu u baahan yahay habka loo tadbiiqinayo ee loo camalgelinayo, isaguna wuxuu u baahan yahay maraaxil taasoo kale ah, oo meesha laga jihaadayo iyo cidda lala jihaadayo iyo wakhtiga la jihaadayo iyo cidda jihaadaysa. Afarta arrimood iyaga laftigooduna qiimayn bay u baahan yihiin. Waayo mararka qaarkood baa la odhanayaa hebel ha jihaado ama dadka gobolkaa jooga ha jihaadee, dadka gobolkaa kalena yay jihaadi. Way dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa raggii u waaweynaa inuu qaarkood ku yidhi adigu jihaadi maysid hebelow, iska joog maanta. Waxaa ka mid ahaa Cali bna Abi Taalib radia allahu canh. Cali baa muraara dilaacay oo wuxuu leeyahay, miyaad sidaad iiga tegaysa aniga? Miyaan ka hadhi jirayba dagaalba? Ma meeshanaad igaga tegaysa? Markuu nebigu qancin kari waayo wuxuu ku muslaxay, waar miyaanad jeclayn halkii Nebi Haaruun Nebi Muuse ugu jiray iyo kusimanimadiisii inaad gasho? Nebi uun baanad ahayn mooyaane, dee kusimo iga noqo oo adigu maanta halkan wakiilnimada waddanka iyo idaaradda iyo maamulka iyo cibaadaadka ummadda loo ogayo ayaan kaaga tegay. Marka ummaddiisii uu qaybinaya way nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddana Ilaahay waxa uu tilmaamayaa in ummaddu ay dagaal ka wada baxaan inaanay ahayn, inay isqaybiyaan ay tahay, oo qaarkood dacwad iyo diin iyo dood iyo daliil inay u hadhaan. Oo dee jihaadka laftiisii ayaa laba qaybood ahoo jihaadun billisaani wa jihaadun bisinaan, carab lagu jihaado ama daliil lagu jihaado iyo hub lagu jihaado. Ka hubka waxaa hagaya ka afkaarta iyo aqoonta iyo axkaamta uu leeyaho la garanayo, kaasaa hagaya, iyo xujada iyo dooda. Ilaahay baa wuxu uhi wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Ha wada bixina baa Ilaahay uli, laakiin jahliga suulintiisi ila haddii jihaadkii macaljahli uu noqdo u qalloocanayaae, suulintiisii iyo fiqiga barashadiisii waa in cidi u hadhaa. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa in dadkii la qaybinayo iyada oo la eegayo yaa halkaa ku wanaagsan ee wax ka soo kordhin karaya. Cidda lala jihaadayo laftigeeduna qiimaynteeday leedahay, oo Qur-aanku gaalada isma wada raaciyo.
Waxaad arkaysaa mar kuwa idinla soo xidhiidhsan baa Ilaahay uu tilmaamaya. Mar kale Suuratu Tawba haddii aad akhrido qaybaheeda hore, waxaa la kala qaadayaa dadka lala jihaadayo, kuwaa ma aha kuwa ballantaale, kuwa aan cahdig weli idin taagan yahay. Waxaad arkaysaa ciddii lala jihaadayo lafteedii oo la kala reebayo. Meesha laga jihaadayo laftigeeduna ma laga dagaalgeli karaa mise halkan waa la iska daynayaa talow? Ma siyaasad bay ku fiicantahay mise cahdi bay ku fiicantahay? Iyaduna waa wax qiimayn u baahan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo uu dee ka dagaalamaya sida la ogsoon yahay Madiina, dagaallo aad adagu galay oo qaarkood waqooyiga lagu duulo, qaarkood Carabta lala dagaalamay, laakiin uu taagan yahay kambalka Maka, kambalka Maka uu taagan yahay, ayaa asxaabtu markii la yidhi Cuthmaan waa la dilay, amaba aynu asxaabtu jeclaayeenba in kun iyo dhowr boqol maadaama mujaahiday meesha marayaan oo 8 sannadood soo dagaalamayay inay Maka qabsan karaan. Dabeedna waxaa layna u kiciya, u kaadiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, u kaadiya meeshan maanta meeshii laga dagaalami lahaa maahe. Waa kii Cumar yaabsanaaye lahaa, war miyaynaan xaq ku sugnayn? Maxaynu diin halkan un baynu ka noqonnaa, beytkii Ilaahayna kilomitru inoo jiraa. Iyadoo taasi saa tahayba haddana Ilaahay uu ku magacaabay fatxi, macnaa go'aankii uu nebigu qaatay ee uu door biday in siyaasad arrinta lagu xalliyo iyo sulux iyo heshiis, waxa uu keenay in halkii laga noqdo. Laakiin taasiibaa haddii la dagaalami lahaa kama faa'iido badatayba siyaasiyan. Tiina waxay keentay 2 sannadood markii nebigu ka maqnaa Maka, haddii 1400 maalintii lagu maalintaa kun iyo dhowr boqol lagu dul fadhiyey, 1400 ilaa 1500 oo asxaabi, 10,000 oo askariyaday marayaan, in lagu soo noqday sanadii 10aad, weerarna loo diyaar yahay, in fara badanna ummaddii Carbeed iyo qabaa'ilkeedii ay bislaadeen oo ay soo galeen diintii Ilaahay. Waxaa kaloo dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam 70 asxaabi baa heshiis kula galay baycadii baycatulcaqaba la odhanayay, markii ay kula heshiinayaan inuu Maka iskaga yimaado oo uu Madiine tago. Wakhtiga heshiiskaa la kala saxeexanayay waa intaanu nebigu hijroonin calayhi salaatu wasalaam. Haddii dib loo noqdo, waxaa la joogay Mina. Markii la isla fahmay ee baycadii ay la qaateen asxaabtaas, ee islaamkii ay galeen, ee xajkoodii ay gudanayaan, ee nebiguna inuu halkaa usoo qaxa ay la go'aansadeen, rag wax ka go'aan oo ahlulxalli walcaqdina ahaayeen, waxay yidhaahdeen dee maynu ka bilaawnaba kuwan kufaartii waa kuwan agteenna fadhfadhiya ee Mina jooga, wax badan baynu ku bogsan karaynaa oo maanta gawda aynu ka saari karaynaa. Maya buuhi, haynagu taataabanina, weli wakhtigeedii maaha, kuwan haynagu taataabanina, iska noqda, anna waan iska iman doonaa. Intaa kadib baa arrinka la eegaya. Marka waxaad arkaysaa intaasoo daliili waxay kala qaadayaan dadkii lala dagaalamayay iyo dadkii dagaalami lahaa, dagaalka geli lahaa, iyaga qudhoodu inay qaybsanaadaan oo aan la odhan inagu wada shuba. Maxay halkan ka fadhiyaan hadduu fardulcayn yahay, inagu wada shuba. Fardulcayn unbaa sheegtaana dee ku kiciya, inaan arrinku noqonine. Laakiin iyaduu fardulcayn yahay dad gelaya iyo dad aan gelaynin ay jiraan, iyaduu fardulcayn yahay cadowga mid lala gelaya mid aan lala gelayn uu jiro, iyaduu fardulcayn yahay wakhti la gelaya wakhti aan la gelayn inuu jiro, iyadoo fardulcayn uu yahay meeshii inay kala duwanaan karto. Intaasoo dhamme wax jira weeyoon la dafiri karaynin, laakiin waxay u baahan yihiin intaasoo dhammeba qiimayn. Yaa qiimaynaya baa markaa isweydiin leh. Ma culimadaa loo dhiibaya, ma caamada, ma qofka qoriga sita, ma dumarkaa ka warramaya xaaladda ayaa qiimaynaya? Dabcan haddii arrin la qiimaynayo, cid walba arrin kasta oo mid diineed iyo mid adduunyada, waxaan la dafiri karaynin inuu u baahan yahay aqoon iyo ammaano, cid aqoonna u leh ammaanana leh. Marka qofkaasi masaladaa uu diinigaa uu aqoon u leeyahay, aayaadkeeda iyo axaadiidteeda iyo taariikhdeeda iyo siiradii rasuulka iyo intaasoo dhan markuu aqoon u leeyahay, sidoo kale waaqicana qiimayn uu leeyahay, oo waaqica qofkaasi inuu garanaya wax qiimaynaya waa laga maarmaan. Caalimku ama muftigu haddaanu waaqica garanayn oo meel kale uu ka soo warramayo, waxaa laga yaabaa inuu wax badan derdero. Oo fuqahadu waa kuwa idhaahda marka asaaliib fiqa alfatwa, fatwada iyo fiqigeeda marka ka warramaya, qofku waa inuu cilmina leeyahay, waaqicana aqoon u leeyahay ayaa ay ka warramaan. Culamaau Sacuudiya markay Sacuudiga joogaan, qunuudkana iska daaya bay dhahaan, bisinkana iska daaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed markay wax ka weydiiyaan, qunuudkiina iyo bisinkiina iska wata bay idhahda, wax la dafiri karaya maaha. Haddii dadkiinu ay ka yaacayaan masaajida ama isku laynaysaan oo isku qabsanaysaan, inta si kale la isula fahmayo wixii madhabtaasi qabto waa la iska wadi karaa bay idhahda. Macnaheed waxa weeyaan qofkaasi inuu aqoonna leeyahay, Waaqicana aqoon u leeyahay, meeshaa uu joogo aqoon u leeyahay, ammaanana uu leeyahay, oo dee qof ama wax khiyaamaynaya ama munaafaqadaynaya aanu ahayn. Marka qofkaasaa qiimayn karaya, qofka caalimka ah. Laakiin qof aan fiqiga jihaadka waxba uga baxsanayn, ama laga yaabo inuu masaalix kale leeyahay, ama laga yaabo xarbul intiqaam inuu u socdo dagaal argosiya, qiimayntaas way ku adkaynaysa, qiimayntaas way ku adkaan karaysa. Horena waxaynu usoo tilmaannay jihaadku maqsuud lidaatihi maaha, oo daat isaga lafahaantiisa maqsuudu maaha, laakiin masaalix baa lagu xaqiijinaya. Waxaa lagu xaqiijinayaa ahdaaf aynu soo marnay, oo horumarka diinta Ilaahay inay horumarto, fitnada cadowgu wax fitnaynaya inay istaagto. Laakiin haddii ay dhacayso fitnadu cadowgu dadka sii fitnaynaya inay badanayso, ama diinta Ilaahayba ay dhacayso inay isku taagayso, taasi waa wakhtiga la qiimaynayo, sidaa uu nebigu u qiimaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo daliilu ah in arrinta la isla qiimaynayo, la isla eegayo jihaadku muxuu soo kordhinaya. Ila hadafku wuxuu diin Ilaahay inay horu marte eh. Waxaa qiimayn u ah iyadoo asxaabtu front lineka taagan yihiin ama goobtii weerarka laga qaadayay, colkana nebigu u diyaarinayo inay dagaal u kala baxaan oo weerarku bilaabmo, ayaa waxa uu leeyahy: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw wasaluu allaha alcaafiya. War cadowga inaad foodda istartaan oo xabadun bilowdaan, taa ha tamaniina oo ha jeclaysanina, laakiin Ilaahay caafiyo weydiista. Waxaa dadka laga caafiyayaa waa maxay? Waa inay hallaabaan, Ilaahay ha kaa caafiyo. Waa inuu Ilaahay ummadda ka caafiyo inay naftooda cidlo ku baxdo. Waa inuu Ilaahay addoonka ka caafiyo inuu istusnimo ku dhacdo. Waa inuu addoommaha mujaahidiinta Ilaahay ka caafiyo fulaynimada iyo firaarka iyo fashilaadda. War wax wanaagsan oo diin si fiican u taabagasha oo caafimaad qabta inuu Ilaahay idin siiyo weydiista, oo xabadunaan ridnaya aan cadowgan ku bogsannaha odhanina. Halka la taagan yahay waa xabaddii baa bilaabmaysa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar labaad inaan jihaadku un hadaf ahayn, ama in cid la laayo, wax la burburiyo, dad la laayo inaanay hadaf ahayn, laakiin hadafku iyo diin Ilaahay, kelimatullahi inay kor noqoto, diinta Ilaahayna wax u kordhaan, dal iyo dad iyo diinba inay wax u kordhaan hadafku inuu yahay. Waxaa sii muujinaya xadiidkii kale saxiixa ah. Nimankii Khaybar ee Yuhuudda ahaa niman dagaal cuna bay ahaayeen, niman adag bay ahaayeen. Maalmihii horaa la weeraray, waa la mari waayey, muslimiintii bay dad ka soo laayeen. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo show Ilaahay u waxyooday wuxuu idhi: calanka waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay iyo rasuulku ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo rasuulka jecel, goobtanna inoo furi doonaa. Arrin aad u cajiiba wey. Nin waliba maalintaasu jeclaaday madaxtinimo. Cumar binu Khadaab wuxuu leeyahy maalintan madaxtinimo jeclaaday maalintaasay ahayd. Dee waa nin arrinkiisaba meel ku tiirsan yahay, Ilaahay iyo rasuulkii baa jeclo lagu bilaabay, isaguna Ilaahay iyo rasuulku jecel yahay. Meesha la mari laayahayna Ilaahay waa ku furanaya oo gacantiisa lagu furaya. Waa arrin weyn baa isku dhacay, markhaati weynina wuu dhacay. Nin waliba laabtuu soo yaro taago, talow kaa adiga booska ah iyo mansabkaa ma lagu cayimi doonaa? Nin waliba hanqalkuu soo taagay, laakiin raggiisa wuu kala yaqaanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waa u ishaareeye. Wuxuu yidhi: Cali mee? Cali ibnu Abi Taalib mee? Markaa waxay yidhaahdeen: dee waa bakooraysan yahay, indhaha laga hayaa oo xaggaa indhuhu ka bukaa. Show ragga qaarkoodoo yaro bannaysanayay meesha in lagu soo dhoweeyo ayaa wuxu yidhi: Cali ma soo kici karayo, waa il daran yahay, xaggaa indhaha laga hayaa, maca indhihiisa u yeedha buui, maca bukaankiisa indhaha u yeedha. Markii uu Cali yimid, dee nebigu daroobiskiisii cajiibka ahaa dhibcihiibuu ku tufay dawada ahaayoo wuxuu kaga aqriyay indhihii qur-aanka uu ku tufay, horay buu ka bogsaday indhihiisii, waaba isagoon weligiiba siay u cadcad yihiin aan waxba ku dhicinba, iyaba waa mucjise. Calankiibuu u dhiiba, wuxu uhi: waa ku kaa. Cali wuu marqaamay marka waxaan isugu hagaagay. Dabeetana wuxuu ihi: miyaan ku bilaabo? Waan ku daldalaa, waan ku wadaa ilaa intay nooceennoo kale noqonayaan, intay ashahaataan ee ay islaamaan, ilaa ay sideenna u toosayaan, miyaan ku wadaa? Markaa nebigu dhanka kale ugu dhiga, wuxuu ihi: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascas oo qiimo badan waxa kaaga fiican nin keliya Ilahay inuu sababtaada ku hanuuniyo oo dadka halaagsamaya ah. Marka hadafkeennu waxa weeyaan in waxlayna maaha Caliyowe, waa inay dadku hanuunaan oo hanuunka lagu soo dhaweeyo, wax la fahamsiiyo. Marka taasina waxay muujinaysaa ahdaafta loo jihaadayo inay tahay diin Ilaahay, inay wax u kordhaan oo diintuna dadka u timide, dadkana masaalixdooda ay xaqiiqo noqoto oo aan diintu dadku ka fitnoobin. Inahaasoo dhammi marka la isla akhriyo waxaynu u baraarujinaynaa waa arrimo lala eegi karayo waaqica in lala eego weeye, oo keliya Marka nusuusta fiqiga aynu ka warranay la qaato, fiqigii sideebaa loo fulinayaa, sidee baa loo fulinayaa arrintaa aynu ka hadalnay iyo fiqigaa jihaadka, iyaduna waxay u baahantahay intaasoo arrimoodba in la eego, afartaa arrimood in la eego, ciddii eegi lahaydna aan laga tala goosanin. Oo nooc khiyaamaa bay noqonaysaa arrin ciddii ka talin lahayd ama ehelka u ahaan lahayd haddii lagala baxsado ama la taseeyo ama dadka laga eriyo oo culimada ah, iyaduna runtii dhibaatadeeday leedahay. Waa iyadoo maalan arrin caafimaad laga hadlayo, halkan dhakhaatiirtii ay wada fadhiyaan, in islaamaha suuqa fadhiya la idhahdo kaale oo dadka daweeye oo maxaanku idhahdaa injectionkiisi iyo saas iyo saa yeela. Marka wuxuunaynu baraarujin lahayn in cid walba wixii ay ehel u tahay lagala tashado, ciddaasina markay shuruudahaa leedahay, aqoontiina leedahay, waaqiciina wax ka garanayso, ammaanadiina leedahay. Qofka intaa le waa in culimada ka mid ah in lagala tashado oo wax laga weydiiyo. Haddii nasiixo la arki karo inay diin Ilaahay u danaynayso uu soo jeediyana in laga qaato. Midda kalena qofka mu'minka naftiisuna waa qaali, oo dadka in la yidhaahdo un iska dhinta ama shahaado doona ama meeshii aad doonaysa ka soo go oo iska dhima un, iyadana waxaa loo miidaandayaya halka uu ku dhimanayo. Halka uu ku dhimanayo waa inuu wax soo kordhinayo iyada laftigeedu, oo aanu ahayn keliya hadafku dhimashadiisa un inaanu ahayn. Waxyaabahaasaa la isu geegeynayaa. Intaasaynu kasii raacin lahayn deriskii hore ee aynu kaga soo hadalnay fiqiga islaamiga ah ee u dhigan jihaadka. Waynu ka soo warranay, ammaano cilmiya bay ahayd oo iyada aan la dayn karaynin, cid kastaaba ha diidanaatee ama waaqica haba ku adkaado ama ummadda islaamka qaybo ka mida qalbigooda haba ka fogaada jihaadkuye, laakiin dee waa shay aan la dafiri karaynoo fiqigiisu sidaa u cad yahay iyo fadligiisu. Kollaybana dee fulintiisana intaasaynu ku lifaaqi lahayn. Waa ka soconnay, waxaynu u gudbi lahayn aayaadka kuwa hore ku xiga, aayadda 42, Suurat Alxaj. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: wain yukadibuuka, haddii Nebi Maxamedow ay ku beeniyaan, faqad kadabat qablahum, waxa beenisay Ilaahay iyo xaqii, qawmu Nuuxin, Nebi Nuux qoladiisi, wa Caadun iyo reer Caad, wa Hamuudu iyo qoladii reer Hamuud, wa qawmu Ibraahiim iyo Nebi Ibraahim qoladiisi, wa qawmu Luut iyo Nebi Luut qoladiisi, wa asxaabu Madyan iyo qoladii reer Madyana Shucayb loo diray. Wa kudiba Muusa, Nebi Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu, waxaan u kaadiyey, lilkaafiriina gaaladii, uma akhadtuhum, waan qabtay buu Ilaahay. Fa kayfa kaana, sidee buu noqday, nakiirii, ciqaabkaygii iyo cadaabkaygii? Dee Ilaahay ow halkiisii buu dhacay sidaad Qur-aanka noogu sheegtay. Fa ka'ayin badanaa min qaryatin, magaalo, maxaa caalamka magaalo soo maray, ahlaknaahaa, cawda aanu u rognay baa Ilaahay uhi, cidhibtooda la jaray, wa hiya daalimatun, iyadoo dulmi samaysay oo Ilaahay iyo ummadaba godob ka gashay. Fa hiya khaawiyatun, iyadu imika waa kharaabtay oo waxay ku duntay calaa curuushiha, cariishyadeedii, gidaar weliba saqafkiisiibuu ku duldhacay. Wa bi'rin, wa ka'ayin min bi'rin, maxaa ceel badnaa, mucadalatin, laga tego, laga dhaqaajiyo, wax ka caba la waayey. Wa qasrin, wa ka'ayin min qasrin, maxaa fooq isaguna badnaa adduunyada soo maray, mashiidin, la dheereeyo, qurux badnaa, adkaa laga tegay. Afalam yasiiruu fi lard, gaaladan digdiglehe dadka kharaabinaya may dhulka socdaan, fatakuuna lahum quluub, may qalbiyaal iyo garaad yeeshaan, yacqiluuna bihaa, ay wax ku fahmayaan, aw aadaanun yasmacuuna biha, ama dhaga ay wax ku maqlaanna may u furmaan, may dhagaha furaan tolow. Ilaahay baa wuxuu ihi: fa innahaa, arrintu waxay tahay, laa tacma alabsaar, indhahan wax lagu arkee wejiga ka muuqdaa ma tirna ee way jiraan oo indhahaasi waa furan yihin, walaakin tacmaa, waxa dam noqotay, alquluub, waa cuyuunu lquluub, basiiratu lquluub, indhihii qalbiga, allatii indhahaasoo fi suduuri, laabaha ku sugan, indhaha laabta ku sugan baa dam abaa Ilahay ui, kuwii wixii wax anfacayna waa kuwa. Marka halkaa waxaynu ku aragnay toddoba qolaa Ilaahay arrintooda u sheegay. Toddobadaa qolo halkay mareen Ilaahay idinka warran. Ummadda caalamku waa ogtay, meeshii laga halaagay baa muuqata, waaqic jiro adduunyada mar soo maray weeye. Muraayaddii maadiga bal dib u celiya, bal maadigii tegey muraayadiisii istaadh oo taariikhda muraayadii maadiga wixii tegey muraayadda dib looga eegaa waa taariikh, bal hadda taariikhda eega. Marka macnaheedu waxa weeye cadow Ilaahayna wuu soo jiray, weli Ilaahay oo ambiyadu hormuudka ka ahayna wuu soo jiray, Dariiqan la isku haystayna waa soo jiray, legdankaasina wuu soo socday, imikaba idinka idin haystaa. Idina taariikhda dib u eega, iyagana ku baraarujiya oo xaggeebaa talow yaa natiijada lahaa, talow yay guusha iyo gabagabadu raacday? Ilaah iyo awliyadiisa. Markaasaa Ilaahay uhi hadday kuwani beeniyeen, kuwaasaa beeniyey. Waa toddoba qolo: qawmu Nuux, qawmu Caad, qawmu Thamuud, qawmu Ibraahim, qawmu Luud, asxaabu Madyan, qawmu Muusa. Toddobadaa qoloba maye waddaday ka baydheen, waa la halaagay wey, gawa Ilaahay uu ka dhigay. Laakiin sunnada Ilaahay waxay ahayd fa amlaytu lilkaafiriina uma akhadtuhum fakayfa kaana nakiir. Qolo walba intaanu halaagin horta muddaa la siinaya, muddaa la siinaya, boqolaal sannadooda, kumanyaal sannadooda qaarkoodba. Kaasay bararayaanoo shaydaankuna afuufayaayo la odhanayaa hadduu Ilaah jiro maxaa kuwa wax looga qaban waayo, hadday awood kala jirta meeday, weligoodba boqolkaa sanaba raggaasaa soo watay, miyaa wax isbedelayaanba, waa la wareerayaa une. Waxaasaa shaydaanka dadka uu ka dhex hadlayaa odhan jireen. Taariikhda markaad dib u akhrido ka sokaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida aayaddu ay u warramayso ayuubay iyaduna tahay, tay naga dambaysana waa lamid. Maa ashbaha alleylata bilbaarixa, xalay iyo habeen hore way isshabahaan, maalmaha adduunyada waa saas. Fa kayfa kaana nakiir. Marka macnaheedu waxa weeyaan guulaha cadowgu gaadhayo, xoogaaga awoodda ah uu leeyahay, itaaldarrada muslim soo marta mararka qaarkood, nasriga kadib dhacaya, waxaasoo dhami ayaa Ilaahay uu diidan yahay dadka inay diin la'aan ku keenaan ama Ilaahay seejiyaan ama aakhiro weydaariyaan. Intaasaa la diidan yahay. Addoonku waa inuu sunnada Ilaahay la qabsadaa, waajibka uu fuliyaa, laakiin aanu baydhin oo aanu fitnoobin. Fa kayfa kaana nakiir. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa Abi Muusa warinaya waxa uu ku yidhi: ina Allaha la yumli lildaalim xataa ida akhadahu lam yuflithu. Uma qara'a: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Daalinka Ilaahay wuu kaadiyaa, wuu kaadiyaa, wuu kaadiyaa, ilaa dadka qaarkood yidhahdaan war malaa wuxuu isagaaba hagaagsanba, sababtee waxba laga qaban waayo, habaarkii ku dhici waay, wuuba kusii bararaya. Ilaahay wuu kaadiyaa, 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 markuu qabto riiq ma dhaqdhaqaaqo, adhaxduu ka jabiyaa. Aayaddaa Huud ku jirtana wuu daliishaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaase laga doonayaa dadku inay marmaraan dhulka oo ay eegaan bal meelihii ummadihii hore laga halaagay. Fa ka'ayin min qaryatin, ka'ayin waxay la mid tahay un kam alkhabariya, kaiir wa kaiir min alqura, in badanoo magaalooyinka ka midaan Ilaahay halaagay. Yaa odhanaya Ilaahay muu halaagin? Dee cidina ma odhanayso, waa wax la hayo. Wa hiya daalima waxay kuu bayaaminaysaa jumladaas xaaliyada ahi, ilaan jumlada xaaliyada waxbay fasiraysa. Talo muxuu Ilaahay ku halaagay baad isweydiinaysa. Dee daalimad bay ahayd, Ilaahayna xaqiisii bay dulmiyeenoo cibaade iyo tawxiid ah, ummadda xaqeediina way dulmiyeenoo cadaalad ba la waayay iyo nabadgelyo. Nabadgelyada diin iyo iimaaniya Islaam baa laga helaa, tiina waa la waayay. Fa hiya khaawiyatun calaa curushiha, khaawiya waa mid ku duntay wey. Marka waa gidaar iyo cariish, cariishkuna waa saqafka kore iyo gidaarka taagan. Marka meeshu kharaabto cariishka horta horduma, sidaynu ku aragnay dergadaha, saqafkaa horta dhaco sagxadda taga, gidaaraduna mudday taagnaadaanoo markaasay ka daba tagaan. Macnuu waa caynka, saqafkiibaa dumay la hadhsanayay, roobka laga jirsanayay, gidaaradiina way ka daba dumay. Bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiid, in ummadi markay meel ku nooshahay ceelal biyay ka cabbaana dee way jiraan, guryo la galaana way jiraan, guryo gaarihina way jiraan oo si gaara loo daneeyo oo aada u qurux badan oo ishu qabato magaalooyinka astaan u ah oo lagu faano. Kiina laga fir, kii aan duminna waa laga firdhaday, ceelkii sii qodanna waa laga firdhaday. Waa kaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa isagoo kusii socdo dagaaladu waqooyiga ku qaadaya ayaa isagii asxaabtiisu waxay mareen qoladii reer Samuud meeshii laga halaagay oo ceelashii kasii qodan yihiin, ceel la cadilay oo laga tegay beri hore. Markaasaa dadka qaarkood xoolihii ka waraabiyeen, qaarkoodna way ka soo dhaansadeen oo qooshkii waxbay ku haysteen. Waar iska daadiya buui, qooshka aa ka dhaansateen ceelkii la halaagayaashaas ay ka cabbayeen xoolaha u dhiga. Hadda waaba la baahan yahayba inkaartoodu iyay waxba inagaga soo baydhin, meeshaana ha gelina idinkoo murugaysan oo ooyaya mooyaane. Waxaa markaa laga doonayaa qofku markuu dhulka marmarayo Aahaarta ummadaha hore iyo isbedelada uu arkayo, in indhuhuna ay kuu furan yihin, dhaguhuna kuu furan yihin, qalbiguna kuu furan yihin, oo aanad noqonin mid dalxiise ah oo iska socda oo indhaha uun le waan u raaxaynayaae. Laakiin qofka muslimkaahi marka ood meel maraysaba dal iyo dadba u eegaa qofku, aayaad buu ka kasbadaa. Kolkaasaa Ilahay wuxu afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. May yeeshaan qalbi ay wax ku gartaan ama dhaga ay wax ku maqlaan. Diintii midna ma jirto, Ilahay baa ka markhaati furay. Fa innaha laa tacmal inaha qisadu alqisa. Arrintu waxay tahay indhahani meesha kama maqno, weynna waaweyn. Waa kuwaa tiifiyada wada samaystay ama satelliteska meel dheer dayax gacmeedka wax kaga eegaya. Indhaha weyn leeyihin, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha laabta ku sugan ayaa meesha dam ah. Marka labada indhayow, indhahan wejiga ku yaalla araggooda waxaa la ydhaha albashar, indhahan qalbiga ku sugan araggoodana waxaa la ydhaha albasiira. Albasiira, qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Marka basiiradani hadday dam noqoto, albasaru laa yanfac, walaakin idaa baqiyat albasiira laa yaduru lbasar. Basarkani balaayo ma leh. Imise caalim baa jira, cilmi maadiya mid diiniyada, oo iska demaho haddana aan indhalahaynoo la raajacayo cilmigiisa iyo kutubtiisa. Ibnu Cabbaas baa beryihii dambe ayaa uu indhabeelo, markaasaa lagu yidhi waad indhalaaday adugu. Waa kii gabayga tirinaya lahaa haddii indhahani wejigu iga tegeen, quluubtayda indhahoodii waa ii baxsan yihin kamana xumi. Wayastacjiluunaka bilcadaab, cadaab bay ku dedejisanayaan oo ay ku leeyihiin keen. Walan yukhlifa allaahu wacdah, ilaahayna ballantiisa kama baxaya. Hadda gaaluu cadaab u yaboohay meel bay taallaa. Wa inna yowman cinda rabbik, maalin ilaahay agtiisa ah waa qiyaamada, ka alfi sanatin, 1000 sanuu la dherar yahay, mimaa tacuduun, oo sannadaha tirinaysaan oo kale ah. 1000 sano oo kuwaa tirinaysaan oo kale ah ayuu qiyaamaha dherarkiisu leeyahay. Wa kaayin min qaryatin, magaalo badana. Maxaa magaalo soo martay caalamka? Mar kaluu Ilaahay ku celiyey, amlaytu lahaa, waan u kaadiyey magaalada, wahiya daalimatun, iyadoo dulmi samaynaysa, uma akhadtuhaa, waan qabtay, wa ilaya almasiir, xaggaygunbuu ahaaday meesha loo soo noqonayo. Gaal cadaab dedejisanaya baleeg, waxuu kaga badbaadana ma hayo, hala keenana wuu leeyahy. Macnaheedu markaa taasi wuxuunay noqonaysaa gaaladu markay nebiga ku dheeldheelayaan ama ay doonayaan inay aamusiiyaan ama ay doonayaan inay xaqa ku canaatamaan, ayaa waxay odhanayeen cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab. Bal intaan qiyaamaba la gaadhin annaga qaybta nagu hagaagtay cadaabka soo hurguf. Waa qofka canaatamaya hadalkiisa. Qur-aanka aada uga warramay meelo badan. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaai aw itinaa bicadaabin aliim. Abijahl baa wuxuu le Ilaahayow, hadduu xaq yahay Maxamed qur-aanku waxa uu sheegay, annaga gantaala dusha naga keen ama cadaab kulu nagu rid. Ma odhanaya Ilahay hadduu xaqiina raaci. Ila qofka haddii la idhaha ma xaq baad raaci mise baatil, wuxuu odhan jiray xaq baan raacayaa buu qofka caadigii leeyahay fidrada ku sugan. Laakiin kani wuxuu leeyahay hadduu xaq yahay Ilaahayow tallaabo naga qaad. Marka walan yukhlifa allahu wacdah, ilaahayna ballantiisa kama baxayo. Ballan buu qaadayoo ah inuu cidhibta cadowga jari doono. Maalinka ugu sii adag cadowga waxa weye maalinkaa Ilaah uu tilmaamo oo maalinka qiyaamo dherarkiisa waxa Ilaah uu ku tilmaamay ka alfi sanatin mima tacuduun. Sannadahaynu tirinno 1000 sano ayuu qiyaamadu udhigmaa, 1000 sano u dhigmaa. Markaa 1000-kaa sano Ilaahay agtiisa waxba isaga lama dheera, addoomuhun bay ku dheeryihin, laakiin Ilaahay wakhtigu waa isugu mid subxaana. Saa daraaddeed kuwa la cadaabaya maalintaa arrinku waa ku wen yahay. Magaalooyin badan baa caalamka soo maroo dulmi sameeyey, aniguna waan qabtay. Hadda halka loo soo noqdaa waa aniga. Magaalo Ilaahay tilmaamaya halka magaalo. Inta badan magaalada qur-aanku waa soo celceliyaa, mararka qaarkoodna qof buu xusaa. Macnaheedu waxa weeye dadku marka ay meel wada joogaan, dulmiguna uu caam noqdo, dad qabtana la waayo, ama dadka meesha ku nooliba ay taageerayaal u noqdaan dulmiga ama ay u aamusaan, cirkana waa gantaalaha Ilaahay uu kaga soo hurgufaa, dhulkana wuu la gilgilaayo, dhulkaa la go'a. Markaa magaalo waxay ku nabadgeli karaysaa wixii dulmigaa Ilaahay uu sheego ummadaha ku halaago inay iska qabtaan, inay iska qabtaan.
Waayo magaalo waxaa nasku u tilmaamayaa isku masallay ku fadhidaa, magaalo la arkaaba isku masallay ku fadhidaa, ama isku dermo iyo asgogol iyo caw bay ku wada fadhiyaan. Innagoo halkaa cawdaa ku wada fadhina, haddii gaas iyo kabriid dhinacaa laga soo qabto, caqliga caadiga ahay wuxuu sheegayaa inaynu iska bakhtiinno, adigoo ku qanacsan in haddii dabkaasi aad iska dayso halkaaga uu kaa kicinaya adigana ama uu ku gubi doonaba. Waxaa kaloo macruufa hadduu daad halkaa ka soo fataho, dadka gurigaa ku wada jiraa waxay u gurmadaan iyagoo aan isuba tilmaaminba in la iska mooso. Marka macsiyada iyo munkarka iyo dembiga magaalo lagu sameeyo waxa uu ka dhigan yahay waa dabka ama daadka. Haddaad u aamusto, cidda u horraysu gubayo ama meesha ka qaadaya waa adiga. Marka munkaraadka, macaasida, godobta Ilaahay laga gelayo subxaana wa tacaala ee magaalada lagu samaynayo ee noocyada badan, dee way laga dhiidhiyaa, in laga dhiidhiyaa weeye. Oo aanad odhan kaasi Ilaahay isu caasiya, dee aniga Ilaahay baa kala xisaabtamaya, maxaa iga galay? Adigana waa lagala xisaabtamaya, wuxuu sameeyaa lagala xisaabtamaya haddaad mawqifkaaga ka qaadan weydo. Marka nasku latiifada si aan toos ahayn aad ugala baxayso waa taas wey. Qolaa Ilaahay baa lagay magaalo ay ahayn, dulmi baa lagu halaagay. Wallahi ummadii hore ahayn kuwa Ilaah naga nabadgeli keliya lagaaga hadhi maayo. Ilaahay naga nabadgeli waynu leenahay oo Ilaahay baynu baryaynaa, laakiin sababta laga nabadgelayaana waa inkaaru lmunkar wa tashjiicu lmacruuf. Qul yaa ayuha annaas, Nebi Maxamedo, waxaad ku tiraa dadka fariintan gaadhsiiyo bani aadamow, gaalkoodii iyo muslimkoodii, innamaa ana lakum nadiirun mubiin, anugu waxaan idiin ahay mid idiin digaya digniin cad. Fa ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka mu'miniinta ee camalka fiican sameeyey, faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka mu'miniinta ee camalka fiican sameeyey, lahum waxay leeyihiin oo Ilaahay u sugay makfiratun dembi dhaaf, wa risqun kariimun iyo arsaaqad wanaagsan oo janno ah. Waaladiina sacaw, kuwii orday ee gucleeyey, fii aayaatina, Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayadahayga kuwa ka hor yimid, mucaajiziina, iyagoo isku dayay inay Ilaahay la dharartamaanoo ay cajsi geliyaan, ulaa'ika asxaabu ljaxiim, kuwaasina naarta jaxiime la yidhaahday gelayaan. Fariintaasaa Ilaahay uu soo faro Nabi Maxamed, waxaa lay amaanada gaadhsii. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, Ilaahay waxaa xaggiisa lagaaga soo gaadhsiiyey amar baa lagu siiyey dadka gaadhsii. Yaa ayuha annaas, markaa risaaladaasaynu Nebi Maxamed kaga wakiilnahay innaguna qof wal oo mu'minihiba naftiisa iyo ehelkiisa iyo ummaddiisa iyo gaal iyo islaamba wuxuu gaadhsiinayaa ammaanadan. Wuxuu ku gaadhsiinayaa bikulli wasiila mutaaxa, dariiqo kasta oo uu awoodi karayo, dariiqo kasta oo aad awoodi karayso. Yaa ayuha annaas, adiguna waad leedahay, waa xil kuu yaalla. Mar haddii aad waxaa gudbin karayso, mar haddaad dadka gaadhsiin karayso, xilkaasi waa xil qofka saaran oo ay tahay inuu ku talagalo naftiisa uu ku tarbiyeeyo oo u shidaal qaato. Dadka waan idiin digayaa dheh, dadkiina way kala baxayaana kii iimaan iyo camal saalixa leh isaga waa ka nabadgalay cadaabkii laga digo, bushaaruu leeyahy, dembi dhaaf iyo arsaaqad wanaagsan. Arsaaqad wanaagsan waa janno. Dembi dhaaf la sheegayaaba arsaaqad wanaagsan baa ku xigtoo dee janno ah. Waa takhliyatun uma taxliya. In takhliye qofkii lagu sameeyey horta la safeeyey, qofka ilaa dhar looma geliyo, horta la buufiyo, la safeeyo, la nadiifiyo oo laga dhigo qof aqbali kara in la qurxiyo. Marka dembigiina waa noocaasoo janno lama geliyo qofka Ilaahay intuu safaynayo. Marka makfiradu waa takhliyadii, waa la safeeyey, uma taxliya, jannadii baa la geliyey, wa risqun kariim. Kuwa waladiina sacaw fii aayaatina, waladiina sacaw waxay u howlgaleen. Sacyigu orod buu noqdaa, guclayn buu noqdaa, howlgal buu noqdaa, socod buu noqdaa, tabaabushuu noqdaa. Kuwa xoog iyo xoolaba isugu geeya fii aayaatina, fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa inay ka hor tagaan oo weerarkaa diin ilaahayba, kuwa diin Ilaahay ka hortegaya baa Ilahay. Kuwa hore diin Ilaahay bay wadeene, iyaguna mucaajisiina, iyagoo weliba isku wada inay wax cajsi geliyaan oo Ilaahay macnaha ay iyo addoommadiisaba cajsi geliyaan iyo awliyadiisa. Kuwa sidaa u socda iga gunta oo ulaa'ika asxaabu ljaxiim, anigana jaxiimaan u hayaabaa Ilahay uhi, ballanta Ilaahay uu qaadayna kama baxayo. Waxa haddaba halkan aayaadkan ay ka warramayaan niman gaaleed oo nabiga dhegaystay calayhi salaatu wasalaam, saaxiibkoodii shaydaankuna uu ku qalloociyey wacdigii oo uu ku dabarogay.
Shaydaanku shaqo kale ma hayaan inaga ahayn, shaqo kaloon bani aadamka ahayn shaydaanku ma hayo. Shaqada keliyuhu hayaa waxa weeye sidii qur-aankuba uu ka warramay uu Ilaahay hortiisa ka ballan qaaday, duulimaa dhan walba ah oo cir iyo dhul ah inuu ku soo qaado bani aadamka, dhegtooda iyo qalbigoodaba kuu kari kara uu qabsado. Ilaahayna waa fasaxo, wuxuu dadkiibuu ku tijaabiye, wuxuu uhi bal mid kaa hadhay iyo midku raacay inu eegiye waa ku kaadee. Waxa markaa kale oo munaasabada halkan iyo halka hore laysugu xidhiy ay noqonayso nimanka aayaadka sidan uga hor yime, Ilaahay sidan uga hor yime, dagaalkan galay, maxaa talow kalifay? Maxaa u baxay? Balaayadu xaggay uga timi? Balaayadu waxa weeye cadowgii asiilka ahaa abtirsada Ibliis ayaa ku guulaystay dee oo jeebka ku ritay. Marka ciddii ugu fadli badnayd iyagoo goob la fadhiya oo la wakhtiya oo la dhalasho ah ayay ka hor yimaadeen oo rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadan ayaa dabeedna Ilaahay halkan uu kaga warramo dhacday oo wakhti jirtay soo martay nabiga iyo asxaabta. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, hortaamaanaan dirin rasuul Nebi Maxamedow, walaa nebiyi, nebi kaa horreeye oonu dirnayna ma jiro, ilaa haddaanu dirnay rasuul kaa horreeyey ama nebi kaa horreeyeyba la diray. Idaa tamanaa, marka uu akhriyo waxyiga, kolka uu akhriyo, alqa shaydaan fii umniyati, shaydaanku waxa uu ku tuurayaa qiradiisa. Alqa shaydaan, shaydaanku waxa uu ku tuuraa fii umniyati ay fii qiraa'ati, akhrinta uu akhriyayo waxa uu ku tuuraa shay-an, waxbuu ku tuuraa. Fayansakhu allaahu, Ilaahay baa markaa wuxuu tirtiraa maa yulqi shaydaan, shaydaanku waxa uu soo tuuray ayuu Ilaahay tirtiraa, meesha ka saaraa. Uma yuxkimu allahu aayaati, Ilaahayna aayadihiisuu sugaa markaa. Wallahu caliimun xakiim, Ilahay baa cilmi iyo xikmad baray. Liyajcala, shaydaanku muxuu u tuurayaa? Liyajcala, si uu u yeelo, maa yulqi shaydaan, shaydaanku waxan uu soo tuuray, fitnatan, balaayu uga dhigaya iyo ibtilo, liladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda cudurku jiifo ayaa ku fitnoobayo diinla'aani ku dhacaysa. Waalqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa qalbigoodu tawafay ama qallalay, kuwaana shaydaanka kelmaddiisa anfacdaa oo wax ku tarta hallaysa. Laakiin dadka mu'miniinta qalbigooda waxba ma gelin karo. Waina aldaalimiina la fii shiqaaqin baciid, dulmifalayaashu shiqaaq bay ku sugan yihiin, khilaaf baciidin fog, Ilahay rasuulka waa ka fogyihin. Waliyaclama, haddii shaydaanku kuwaas sidaa u galay, waliyaclama, si ay ogaadaan, aladiina kuwa uutul cilmi, kuwa cilmiga la siiyey waxay ogaanayaan annahu alxaqu, inuu xaq yahay waxyigani, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa ka yimi. Fa yu'minuu bihi, way rumaynayaan. Fatukhbita lahu, waxa u khushuucaysa waxyigan la soo dejiyey, quluubuhum, dadka mu'miniinta qalbigoodiibaa u khushuucaya oo la dhacayo, qalbigoodu ku dismayaa. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahaadi aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta isaga haga oo hanuuniya oo xaqa ku jiheeya Ilaahay ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu Ilaahay ku hanuuniyaa. Marka dadku saasay u kala baxayaan. Shaydaan ma hawl yare eh oo sharkiisa wuu faafinayaae, dadna wuu ku guulaystaa, dadna Ilaahay baa uga heliyo, way ka hadhaan. Culamada tafsiir sida in badan xusayaan, waxay qisay lahayd arrintani aayaadka dhowrkan aayadood ay ka warramayaan. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wacdigiisa asxaabta qura kuma koobnayne, dee waxaabuu u badin jirayba kuwa gaalada ah si uu la doodo oo u qanciyo waxyiga baldhegahooda u gaadhsiiyo inay xoroobaan. Maalin maalmaha ka mida baa waxaa dhacday iyada oo majliskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo goobtuu dadka wax ugu sheegayo qur-aanka ku akhriyayay, gaaladuna ay fadhiyaan, gaaladii Quraysheed, sidoo kale asxaabtii nebiguna fadhiyaan, ayaa Nebi Maxamed wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam suuraddaa la idhaahdo Suuratu Najm, ama ha lagu soo dejiyo ama haba akhriyo. Suuradduna dabcan dee waa maki. Suuraddii kolkii uu dhammeeyey ayaa wixii meesha joogay oo dhami way wada sujuudeen marka nin keliya laga reebo. Ninkaa la yidhaha Waliid ibnu Mugiira oo gaalada ka mid ah, isagu muu sujuudina. Wuxu uhi: wallahi nin weyn baanaanu foorfoorsan kari maayee, haddii saaxiibadaydii ila socday ay wejiga boodheeyeen, anigana weji boodhaynun baan samayn doonaa. Ilan kibirka gaalku u noocyo badan yahay. In yaroo ciida intuu saa u qaaday buu wejiga saa u yaro mariyey. Weji boodhayni aniga igu filan buuri.
Haddaa wejiga boodhayseen saaxiibada, intii kale way sujuudeen. Kolkii dabeedna qoladii gaaladahaa la weydiiyey ee la yidhi, war maxaa u sujuudeen? Qur-aan baa la akhriyey. Waxay yidhaahdeen, dee Maxamed waxa uu ammaanay sanamyaashayadii, kelmad baa ka soo baxday aanu hore uga la'aynoo Alla nooga yeedhsiiyey maanta, dabeedna waa inaanu sujuudno. Shaydaankii ila marawxadinaya, wuu marawxadinaya, wuu ka hadlinaya. Mu'miniintuna dee waxay u sujuudeen, nebigoodii baa sujuuday, way ku raaceen, qur-aankuna uu amray sujuudda sida la ogsoon yahay. Suuratu Najmi aakhirkeedana fiiha sajda, meela sujuuda ah. Afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduu. Ilaahay u sujuuda oo caabudaba gabagabawa suuradda. Saasuu nabiga asxaabta ay ku soo. Kuwan kalena balaaya balaayu dhegta u saaray, kii dhegtooda haystay baa balaaya dhegta u saaray. Aayadda suuradda waxaa ku sugan: afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu alunhaa tilka idan qismatun diiza. Marka afara'aytum allaata waalcuzza, afara'aytum waxaa ka warrantaan allaata waalcuzza, sanamkii Laate la odhan jiray iyo sanamkii Cuza la odhan jiray, bal ka warrama. Wa Manaata ka warrama, athaalithata saddexaad, alukhraa ee kale, bal kuwii nooca ahaa ka warrama, sanamyaashii noocaas baa Ilaahay weydiiyey su-aashaas, oo macnaheedu yahay su-aal ceebayn iyo canaan iyo xaqiraadi ay ku jirto. Macnaheedu yahay bal kuwaa ka warrama, maxay yihiin dee? Ilaahay wuxuu keeniyo wuxuu yahay baa la aragii, talo maxay yihiin? Xaggay joogaan? Maxay tareen? Maxay soo kordhiyeen? Canaantaasaa meesha ku jirto. Su-aashaasoo la keenay oo la yidhi bal ka warrama, ka warrama, ayay xaggan kale u qaateen ka warrama la yidhiyaaba way wanaagsan yihiin wey, intaasay la nafis ka dayayaan. Ka warrama bal haddii la yidhi oo la caayinba, bal ka warrama maxay mudan yihiin? Sidaasaa dabeed intaasibay dee aayaddu sheegto ka muuqanaya. Laakiin dhegooda waxyaabo kale oo shaydaan ku tuuray oo in iyagii ama la ammaanay ama waxyaabo kale u raaciyo imika aynaan dee aan halkan ka muuqanin. Qur-aanku uu isagoo mujmalo si duuduuba maa yulqi shaydaan, shaydaanku inuu ku tuuray kuwa qalbigooda wax ayaa nasku halkan uu sheegay. Qisadu saasay sax ku tahay, muxaqiqiinta mufasiriintuna saasay marayaan. Laakiin qiradii uu nebigu akhriyayey iyo qur'aankii iyo waxyigii malagga midna waxba kuma darmin, oo shaydaanku wax uu ku darmay ma jirto, wuxuu ku daray ma jirto. Laakiin waxa wax maqlay ama shaydaanku wax gaarsiiye waa dhagaha kaafirka. Tanazzalu calaa kulli afaakin afiim. Nebiga kuma soo degaan shayaaiintu, laakiin calaa kulli afaakin afiim fi aakhiri shucaraa, calaa kulli afaakin afiim, been abuurad, mid been abuurad badanoo dembiile ah ayay dhegta ka haystaan shayaaiintu, ay wax ku akhriyaan oo ay waswaaskooda iyo waxyigooda u sheegaan. Shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Marka hadal shayaadiinta insiga iyo jinku waxay isu dhiidhiidaan hadal la qurqurxiyey oo baatil ah. Marka qur-aankii waxba kuma darmin, waxyigu malagu keenay waxba kuma darmin, dhegihii mu'miniinta waxba kuma dhicin, waxyigii oo saafiya dhagaha mu'miniinta gaadhay. Waxase wax yidhi waa shaydaanka, wuxuu wax gaadhsiiyeyna waa dhagaha kaafirka, waxa waswaasayna waa waxa weeyaan waa kufaartii. Marka qisada odhanaysa iyada oo nebigu qur-aankii akhriyayaabaa hadal kale carabkiisa soo maray, dabeetana gaal iyo muslimba way maqleen, gaaladiibaa ku farxay. Kolkaasaa dabeetana in badanoo iyaga ka midihi ay yidhaahdeen Maxamed baa diintiisii hore ku soo noqday oo tii islaamkana iska daayey. Asxaabtii halkaa u hijrooday baa qaarkood ay soo noqdeen, ay yidhahdeen war meeshii waa lagu kala tegay. Waxaasoo dhan waa qiso khuraafaad oo israa'iiliya iyadu, oo cismada rasuulka iyo dhowrsoonaanta waxyigaba meelka dhac ku ah, wax ka caddaynaya halkana ma jiro. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin, maanaan dirin rasuul iyo nebi ilaa idaa tamanaa, markuu wax akhriyo rasuul iyo nebina. Dee mar haddii la dirayna waa rasuul, haddii loo waxyoodayna waa nebi, waasay u badan yihin culimadu. Labaduba waa awliya, waxa weeyaan khalqiga Ilaahay kuwa hormuudka ka ah, waxyiga haysta, mucjisaadna leh. Ilaa idaa tamanaa, marka uu akhriyo rasuulkaasi ama nebigaasi, alqa shaydaanu fii umniyatih, shaydaanku waxa uu ku tuuraa fii umniyati ay fii qiraa'ati, Qiradiisuu shay-an ku tuuraa. Alqaa dee waa ficil u baahan mafcuul, umniyana waa jaar iyo majruur. Markaa lilcilmi maxduufka iyadoo mafcuulka iyadoo laogyahay waa iska xadfan yahay. Marka shaydaanku wuxuu ku tuuraa qiradiisa shay-an. Marka shaygani qiradii muu dhex gelin ee wuxuu ku dhacay, marka loo eego qiradan dhagaha kaafirka ayuu ugu dhex darayaa ee dhagaha muuminka uguma dhex darayo. Saasaa fayansakhu allaahu maa yulqi shaydaan, shaydaanku wixii uu tuuru Ilaahay meesha ka saaraa, oo gaalka laftiisu wixii uu sheegay kolka dambe ee la isla eego been buu noqdaa, oo suuratu najmi wixii ay gaaladu sheegeen waa laga waayay. Tilka alqaraaniiqu alculyaa wa ina shafaacatahunna la turjaa. Wax noocaasa buu dhagaha ugu tuuray bay idhaaheenoo xidigahaa cirka u baxay shafaacadooda waa la rajaynayaa. Saasoo kale shaydaanku dhagaha ugu tuuroon suuradda ku jira aan ku jirin. Uma yuxkimu allahu aayaati, Ilaahay aayadihiisuu sugayaa. Wallahu caliimun xakiim. Waaba kan Ilaahay sheegayba, shaydaanku wuxuu halkaa ugu tuuray liyajcala maa yulqi shaydaanu fitnatan liladiina fii quluubihim maradun waalqaasiyati quluubuhum. Liyajcala si uga yeelo maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxaanu tuurayo fitnatan balaayu uga dhigaya, waxuu ku baleeyo oo uu ku ibtileeyo uu diinta kaga saaro oo ku waswaasiyo liladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda cudur ku sugan yahay iyo kuwa qalbigoodu qalalay. Waina aalimiina la fii shiqaaqin baciid. Haye kuwa kale mu'miniinta ana wixii la tuuray halkay iska taageen. Iyo waliyaclama aladiina uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyey waxay garanayaan annahu alxaqu min rabbihim, waxyigan inuu xaq Ilaahay xaggiisa ka yimi oo iyagu waswaasagtooda ma yaalo, wax dhagahooda gaadho khaldanna ma jiro. Fa yu'minuu bihi, qur-aankii bay rumaynayaan oo anfacayo, fatukhbita lahu quluubuhum, qalbigoodiina wuu khushuucayaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, qalbiga qur'aanka iyo dikrigu ku khushuuca. Waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim, mu'miniinta jid toosan buu Ilaahay ku hanuuniyaa, shaydaankuna gaalada jid hallaysan buu marayaa. Sidaasaa macnaha aayaddu aynu laba jeer ugu celinnay, iyo qisadii aynu soo qaadanay, iyo sida culamaau tafsiir ay raajixa ay marayaan, iyo qisadaasina inay marduud tahay oo iyaduna wax meesha lagu soo tuuray ay tahay. Alla wuxuu uhi walaa yazaalu aladiina kafaruu, kuwii gaaladaha dayn maayaan, fii miryatin minhu, inay qur-aanka ka shakisan yihiin dayn maayaan, xataa taatiyahum asaacatu baktatan, jeer ay qiyaamadu kale ugu timaado, aw yaatiyahum cadaabu yawmin caqiim, aw yaatiyahum ama u yimaado cadaabu yawmin caqiim, maalin madhalaysa oon maalin ka dambayn jeeroo cadaabkiisu u yimaado. Almulku yowmaidin, lahaanshaha wax waliba, yowmaidin maalintaa qiyaamaha, lilaahi, Ilaahay baa leh, yaxkumu baynahum, dhexdoodu Ilahay kala xukumaya. Faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fii jannaati naciim, dadka iimaan iyo camal saalixa laga helay jannooyin barwaaqo badan bay ku sugan yihiin. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa gaaloobay aayaadkii Ilaahayna beeniyey, fa ulaa'ika lahum, kuwaa waxaa u sugnaaday maxay? Cadaabun muhiin, cadaab dulleeya ayay leeyihin. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu tilmaamay. Qur-aankii wuu soo degayaa, quluubtii dadka waa u kala duwan. Qolo qalbigooda shaki, bal shaki uunday, wixii diina, wixii wacdiya, wixii waanaa, wixii Alle xaggiisa ka yimaada, rasuulka xaggiisa ka yimaada, way ka bukaan, way ka didayaan, qalbigooda uma qaabilayo, dhegtooda uma furna. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minh, fii miryatin minhu, way ka shakisan yihiin diin iyo islaam, way ka shakisan yihiin. Shakigaasina waa ka keenay dagaalkan, waa ka keenay canaadkan, waa ka keenay fogaanshahan. Shakigaasina waa shaki shaydaan ka dambeeya, waa shaki uu ku guulaystay ilaa qiyaamadu kada ugu timaada. Baktadu waa kado, ama uu yimaado maalinkii caqiimka ahaa ee madhalayska ahaa cadaabkiisu. Dee qofka haddii naftii loogu yimaadaba qiyaamadiisii ka caq, haddii maalmihiisii soo dhammaadaanba maalinkiisii caqiim noqoy. Caqiimku waa madhalayska, macnaha maalmuhu had iyo jeer waxay ka dhigan yihiin kuwa isdhalaya. Shalay berri bay dhasho, maanta berri bay dhalaysaa, saasay sidii wax isdhalaya oo kale ka dhigan yihiin maalmahan midiba midda kale daba socoto. Laakiin maalinkaasi waa maalinka ay ku soo afjarmayaan wixii maalmo la odhan jiro, caqiim baa lagu magacaabay. Maalintaa milkigu dee Ilaahay unbaa leh. Almulku yowmaidin lilaahi yaxkumu bayna. Alla baa su-aalaya markuu isu wada keenuu soo fayliyo oo wuxuu leeyahy liman ilmulku lyawma lilaahi alwaaxid alqahaar. Su-aasha markuu weydiiye cid jawaabaysaa ma jirto, isagaa isu jawaabaya. Waxaa la isweydiin karaa mar kale Ilahay wuxu uhi maaliki yowmi ddiin, maalinka qiyaamaha Ilaahay isagunbaa leh. Wax halkan saddexda aayadood aynu sheegnay waxay isaga markhaati kaceen maalintaa inuu Ilaahay uu Maalik yahay. Malik iyo Maalik mid kastaa la idhaao.
Inuu isagu wax leeyahay oo iminka miyaanu wax lahayn? Isagaa adduunyada lahoo, ummadda lahoo, adduunkooda lahoo, wax walba leh. Haa, way jirtaa, iminkaba isagaa waxla oo ka dafiraya dhagaysan mayna, waa ku qanacsanay inuu Ilaahay innaga iyo waxaynu hayniyo adduunyadaba leeyahay iyo makhluuqaadka o dhan. Haddaa lahaanshaha maalinkaasun maxaa loogu koobay? Dee waxaa lagu koobaya halkan waxbaa la sheeganaya, iska sheegtayaalba aada u badan, qaarkood aana Ilaahay waxba uga ogolayn, qaar adduunyada sheegtay iyo qaar dal sheegtay iyo qaar dunyo sheegtay iyo waxa wax sheeganaya way iska badan yihiin. Waa waxaygiidu aad bay u badanta, ummadi waxay sheegatay iyo qof wuxuu sheegtaba. Laakiin halkaa mid baloo sheeganaya, mid waddan sheeganaya, mid reer cid wax sheeganaysaa ma jiro. Gacmahay wada taageen, way isdhiibeen. Sidaasaa farqiga jiraa kaas. Maanta milki baa jira la sheeg sheegto, mid xaq ku sheegtay iyo mid baatil ku sheegtabe, maalintaa way aamustay. Faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fii jannaati naciim waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Bal labadaa ummadood eeg, waa aamanuu iyo kafaruu, wa camiluu asaalixaat wakadabuu biaayaatina fii jannaati naciim lahum cadaabun muhiin. Dee waa camal dhan iyo abaalmarin dhan. Halkaa horena waa qofku wuxuu la shir tegayoo dhammaystiran, faylkiisiiya uu qaatay wey. Halkanina waxa weeye abaalmarintii jawaabta wahay. Waaba saasun arrinku saasuu ku dhan yahay. Adiguun qiyaasoo keebaad labada liis ka mid tahay, ma aamanuu wacamilu saalixaat mise wuxuu qof ka mid yahay kafaruu wakadabuu biaayaatina? Kafaruu oo qura laguma daynina, kufriga asalka ah ee la tilmaamaya waxa weeye wakadabuu biaayaatina, Ilaahay aayadihiisa ummadiisa ku xidha. Markaa qof kol hadduu bilaa aayad noqdo, bilaa qur-aan noqdo, bilaa diin noqdo, halkaas ayuu ka dhacay. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaah, kuwa qaxay Ilaahay daraaddii, uma qutiluu la laaye, aw maatuu ama geeriyoodayba iyagoo qaxoontiya, layarsuqannahum Allah, Ilaahay baa siinaya risqan xasanan, arsaaqad wanaagsan baa Ilaahay siinaya. Wa ina Allaha lahuwa khayru raasiqiin, Ilaahayna kuwa wax arsaaqa cidun wax siiya isagaa u khayr badan. Layudkhilannahum, wuxuu gelin doonaa dadkaa daraaddii u socda ee u dagaalamaya, mudkhalan, meel la galo oo yardawnahu ay ka raali yihiin, meel la galo oo lagu casuumo qof oo raalli ay ka yihiin baa Ilaahay uu geyn doonaa jannada. Wa ina Allaha la caliimun xaliim, Ilahay baa u xolboogsoonoo dulqaad badan. Dalika arrin, ifhamuu dalik aw ilamru dalik, dee arrinku wakaa ha diidinoo ha saluugina. Waman caaqaba, qofka cid ciqaaba, bimili maa cuuqiba bih, intii isaga lagu ciqaabay in la eg qofka ku ciqaaba kii mariyey, uma buqiya calayhi, haddana lagu xadgudbee daalinkii markii hore kusoo laba kacleeyo, layansurannahu Allah, Ilaahay baa u hiilin doonaa. Waan dhaartee mar haddii lagu soo laba noqday Ilaahay buu leeyahy. Ina Allaha la cafuwun ghafuur, Ilaahay baa cafis badan oo dembigana dhaafa. Aayaadkani waxa ay ku soo degayeen Ilaahayna hambalyaynayaa inuu u tilmaamaya inuu ku taageersan yahy, una bushaaraynayaa, una ballan qaadayaa nasriya yaboo asxaabtii Nebi Maxamed horkacaya calayhi salaatu wasalaam ee qaarkood Maka lagaga tegay ee dadkoodii iyo dunyadoodiiba diin daraaddeed uga qaxay. Qaxoontigoodu mu ahayn jinsiyad doolo iyo waddan gaalaata iyo lacag iyo doolar heel iyo ka kordhi, waxa faraha badana innaga loo qaxa mu ahayn. Innaga dadku maxay u qaxayaa? Waa fii sabiilillahi miyaa talo? Dee waa fii sabiilihim guri, wa fii sabiili aljinsiya, wa fii sabiili alfuluus, wa fii sabiili alanaaniya. Dadki waxay u qaxayaanba ma garanaya, inkaarta ku dhacday dadki, inkaar baa ku dhacday. Waxa arrintani waa arrin aad u khatar badan, qaxoontigan waddamada gaalada loo sii qaxaya sidii berigii hore maaha. Iminka xadhkahay soo goosato oodana way jabisay. Waxaa laga yaabaa guri aan laga sii qaxinaba inuu yar yahayba. Kii lacag haystaana aniga iyo xambaari 10,000 iga qabo, gurigayga xaraashu guddoon, geelayga xaraash, geel loo xaraashaya miyaad aragtay dooni la raacayo? Waxaan taariikhda ina soo marin weeye. Geel iyo loobaa waxaa loo soo xaraashayaa in Yurub inan yar ama inan yar uu u tahriibo. Haddii loo xaraashi waana inankaa yar ama inantaa yar waxay u farsamaynaysaa odaygii islaanta inay Libiya usoo fadhiisato ama Suudaan ama meelaha kaleoo laga ka soo qaylqayliso. Dabeetana la yidhi waa goodoon baana lacagta kusoo noqon lahaa soo dira, waa loo diray, wuuba sii socday. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee xakiim buu ahaa, Ilaahay baa tilmaamayo. Xadiidka Bukhaari u horreeya muxuu ahaa? Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Armiyuna sii ogaa falaa waa tan dambe innaga. Fahijratuhu, waman kaanat hijratu ilaa dunyaa yusiibuha, soo qaba buu leeyahay, daartii hebel soo dhisoo kale, aw imra'atin yankixuhaa, ama islaan jinsiyad haysata soo guurso, fa hijratu ilaa maa haajara ilayh, hijradiisu waa waxaa uu hijrooday. Ragga qaarkood baa odhanaya, wallahi halkaana sheekh baahi weyn baa ka jirta oo dacwadda iya baan isleenahay halkaa ka faafiya oo halkanba sawtaad fadhiday, maxaad uga faafin weyday? Naf iyo maal iyo waqti toona kumaad bixin markaad halkan fadhidaad tadunqaaxida shaaha ka cabayse, ma markay islaani kaaga soo gacan haadisay Skandinafiyanka dacwad fidinaysa? Wuxuu maqlay waxaa loo tegi karaa dacwad iyo tacliin iyo caafimaad iyo arrimahaas wadaadada ka maqlay markaa waxa wacdiyayaan. Aw imra'atin yankixuhaa ayuu leeyahay. Markaasuu dabeetana halkaa la martay, qiilkaasuu u saaray. Laakiin dee yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha dabena, qofka isha dabana uun ka arkaya, qofka uurka dabana Ilaahay baa arkaya bay dhahaan Soomaalida. Almuhim, waxaan u baraarujinaynaa iyadoo mawduucu aanu kuba caddayn, waxaynu u baraarujinaynaa qaxoontiga dadkeenni uu gelayo. Waxay saluugeen Ilaahay, waxay saluugeen diintiisii, waxay saluugeen dalkii iyo dadkoodiiba way saluugeenoo intay cisi iyo sharaf ku yeelan lahaayeenna way saluugeen, inta ay gunnimo iyo gobonnimo ku heli lahaayeenna way u qaxayaan. Marka Ilaahay wuxuu qaydkaas hijradaa iska badan, qaxoontigaa noocyo ah oo kala duduwan. Haa, waa gobonnimo iyo waa gobonnimo darre iyo gunnimo. Haa, marka fii sabiili illahi baa Ilahay uu ku qayday, waaladiina haajaruu fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii kuwa u socda. Ragga qaarkood baa la qabsaday, asxaabta qaarkood ayaa la qabsaday oo la yidhi, har markaad maka timi xoolana maad lahayn, daarana maad lahayn, iminkana xooliyo daaraad leedahay, haddaad doonaysa inaan ku fasaxnood Maxamed Madiine ugu tagto, ka tanaasul daarahaaga iyo duunyadaadaba. Markaasaa wuxuu leeya, waaya, daarahana qaata, dolarka lacagtaydana qaata iyo danaaniirtayda isii daaya oo Ilaahay daraaddii aan u qaxee. Dabeetna saasay ku qaxe fii sabiili illah. Qaarkood uma qutiluu, dhexdaa lagu laayay, aw maatuu, hebel hijradii kamay ansixin, alla dhexdu oo soo kaa dhexda ku dhintay oo dhexdaa laga helaya. Yaa mabuu soo gaadhinba meeshii ay waajibkaa in loo soo hijroodo, daarulhijro oo Madiine ah, dowladda islaamka laga asaasayay, armay ka ansixin. Ilaahaybaa haddii shakigaasi soo munaafiqiintu hadday shakigaa keeneen, Allah ayaa sirta ogo, wuxuu idhi layarzuqannahum allahu risqan xasanan layudkhilannahum mudkhalan yardawnah wa ina allaha lacaliimun xaliim. Meel ay ka raali yihiin baan gelin, arsaaqad fiican baan siin doonaa. Waayahay, kuwii iyaguna wax iska dhiciyeyna, kuwii iyaga lasoo weeraree wax iska dhiciyeyna wuu hambaliyay Ilaahay oo waa isgarab taago. Wuxuu idhi waman caaqaba bimili maa cuuqiba bihi, qofka ciqaaba intii la ciqaabay oo kale, geysta intii loo geystoo kale, haddana sidaa laguma dayna, uma buqiya calayhi, lagu xadgudbay, layansurannahu allahu, Ilaahay baa u hilin doona, waan u hilinayaa baa Ilahay uhi, in allaha lacafuwun qafuur. Marka caqliga iyo sharciguba waxay keenayaan qofka wixii lagu sameeya inuu samayn karo. Qofka gaal iyo islaam wixii uu lagugu sameeyo inaad ku samayn karto, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay, waa fasaxday diin. Muslimkii baa lagu yiri kii ku caayo waad caayi kartaa, kii nabar kugu dhufto waad ka goosan kartaa, saasaa loo waday. Gaalna maxaad u malaysa? Gaalku dadka wuxuu ku yidhi anigaa idin bukaasaya, anigaa idin ciqaabi kara, anigaa idin xidhaya, idinku iska khushuuca uun, arrintaydu waa caalami, idinku waa iqliimiye, iska xejista uun inta wax kale isbedelayaan. Waa yahay bay dhahay. Maya, waa kaasoo ka ku dulmiyey adiguna waa dulmiyi kartaa baa Ilahay ui. Dulmi maaha, waa abaalmarin. Laakiin Ilahay wuxuu leey waman caaqaba bimili maa cuuqiba bihi, qofka la ciqaaba ee wax geystay intii loo geystay in leeg ee haddana lagu celiyey, gar buu leeya inuu isaguna mar labaad celiyo, annagoo baan garab taagnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inkastoo qofkii mu'mina ama diin leh ama tudhaale leh uu tudhaale isagu leeyahayoo in la cafiyo la saamaxa ay wanaagsan tahay, haddana tan Ilaahay aayaadka ka hadlaya waxa weeye dadkii muslimiinta la dhibaya, gaaladu dhibayeen, ayaa ciddoodii tallaabo qaaday wax iska celisay, gar baa u leediin baa Ilahay uu leeyahy. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi baa u taalla. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.